Molarity, concentration, lesson 9A, chemistry. Lesson 9, molarity. Insha Allah lesson 9 waxaan ku baranaynaa molarity ama mararka qaarkood la yiraahdo concentration. Waa arki doonaa waxay molarity, concentration labada erey waxay kala yihiin. Marka hore aan akhrino halkan, kadibna aan fasirno. This lesson will introduce you the concepts of molarity and concentration, as well as teach you how to solve dilution problems and calculate the molarity of ions in solution. Macnaa casharkan insha Allah waxaa ku baran doontaa conceptiga ah macnaha molarity, aragtida ah molarity, maxay tahay molarity and concentration iyo concentration. Insha Allah markaan casharka u guda gallo ayaan insha Allah faahfaahin doonaa, as well as teach you, wuxuu kaloo casharkan uu ku bari doonaa ama ku baranaysaa how to solve dilution problems, sida loo macnaha xaliyo dilution problemska. Dilution idan insha Allah waa cashar isagana casharadan ka mid ah oo aan baran doono. And calculate the molarity of ions in solution, iyo inaan barano molarityga ama concentrationka ioniska ee solution ku jira. Marka waxaan kaloo baran doonaa wax la yidhaahdo ion concentration. Marka saddex cashar ayaan u kala qaadi doonaa, saddex cinwaan aan u kala qaadi doonaa. Ciwaankeena koowaad wuxuu noqon doonaa molarity, ciwaankeena labaadna wuxuu noqon doonaa dilution, keena saddexaadna wuxuu noqon doonaa ion concentration. Marka saddexdaas cashar ayaan u kala saaraynaa oo kulli wada quseeyo macnaha concentration and molarity-ga. Marka insha Allah casharkeena ayaan guda galaynaa oo aan bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa molarity-ga. Molarity. Marka molarity waa maxay? Concentration measurement used to show the relationship of moles to volume in a solution. Concentration waxaa la yidhaahdaa ama molarity sidiisaba waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado macnaha relationshipka ama xiriirka u dhexeeya moleska. Mole waa taqaanaa, number of substance waa numberka macnaha waxaas marka aan ka hadlayno, iyo xiriirka ka dhexeeya volumeka. Volume waxa waaye waa biyo meel ku jiro, macnaha milan meel ku jiro oo wax lagu qasaayo. Marka ereyaal badan aan kala saaraynaa. Marka ugu horeeya, waa maxay concentration? Aan fasiraad kale haddana aan kugu tuso. Marka molarity halkaana waxaa lagu qeexayaa oo loo sharxayaa: molarity is defined as the amount of moles of a compound dissolved in an amount of solvent, usually water inta badan la isticmaalaa. Molarityga waxaa loo sharxaa ama loo qeexaa inuu yahay as the amount of moles, macnaha numberka moleska ah ee compound ee lagu qasaayo macnaha amount kale oo solvent ah, macnaha sida biyo kale. Wax kale ma aha. Haddaan hadda animationkan aan ku tuso, halkan waxaa noogu yaalla weel. Weelkaas waxaa inoogu jiro biyo ayaa inoogu jiro, biyahaas oo macnaha half liter ah, sida halkaas xariiqda ku taal, half liter ah biyo ayaa inoogu jira. Halkaana waxaan ku haysanaa macnaha cusbo. Weelkan waxaa inoogu jiro cusbo ayaa inoogu jiro, NaCl waa taqaanaa, sodium chloride. Marka waatana halka inoogu qoran sodium chloride. Solutekeena waxa aan annaga rabna inaan qasno waxa weeye, solutekeena waa cusbada natrium ama sodium chloride. Iyadu maxay noo tahay? Waa solid. Waxyaabaha aad biyaha ku qasi karto waxna waa solid, sida cusbada, sokorta iyo wixii la mid ah. Waxna waxa weeye waa solution, ayagaaba marka hore biyo camal ahaa, sida cabitaanka guriga marka qaarkood marka la qaso. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa cusbadan. Halkaana waxaa inoogu jiro biyo, kadibna solutekeenii ayaan ku shubeynaa. Marka halkan markaan riixno waxaa arkaysaa Aan ku daadino cusbadii. Waartaa, cusbo ayaan ku shubay, weelka ayaan ruxay. Cusbadii markaan ku shubay biyaha, markaan cusbada ku shubo, maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya, way ku qasmayaan. Waa fahantay? Way ku qasmayaan. Marka xiriirka ka dhexeeya, relationshipka ka dhexeeya cusbadan solidka ah iyo waterkan meesha ku jira inay isku qasmaan ayaa waxaa la yidhaahdaa macnaha solution baa la yidhahdaa. Waxaa inoo soo baxay waa solution. Waa la fahantay? Cusbada aan qasnay waxaa la yidhahdaa solute. Waa la fahantay? Waxa aan qasnay waxaa la yidhahdaa solute. Biyahana waxaa loo bixiyaa solvent. Waxa inoo soo baxayna waxaa la yidhahdaa solution baa lahaa. Marka cusbadii iyo biyihii aan isku qasno, waxaan leenahay waxaan cabiraynaa concentrationkeeda. Concentration waxaan soo qaadanaynaa qalabkan, waxaan gelinaynaa halkan. Waxaa inoo soo baxday hadda concentrationka, macnaha wixii meeshan aan ku qasnay, cusbadii aan ku qasnay biyahan concentrationkeeda. It means waxa weeye 2.780 mole per liter. Intaas oo mole, intaas oo cusbo ah, cusbada numberkeeda ilaa waxaan u xisaabi karnaa mole ahaan, soo maha? Intaasoo mole ayaan ku qasnay half liter. Hadda annaga liter macnaha waxaan u xisaabaynaa waa imis liter waxaan ku qasnay, waa half liter. Marka halkaana waxaan ka akhrinaynaa concentration. Concentrationka marka waxa waaye markii ay biyihii iyo cusbadii isku qasmeen, macnaha ribnaantooda. Macnaha waxaa og tahay haddii hadda aan cusbada kusii qaso, aan cusbada kusii badiyo, macnaha rib bay sii noqonaysaa. Hadda cusba aan ku darno, numberkaas waa arkaysaa, marka wuu sii badanaya, sababtoo ah cusbada markaan ku qasno biyihii dhanaanay sii noqonayaan, macnaha more concentrated waay. Marka fiiri, cusbadii marka aan kusii shubo, maxaa aragtaa? Meeshii numberkii wuu sii badanaya. Macnaha hadda 3.880 sameyn, four aan gaarsiin karnaa, concentrationkaan badinaynaa. Waa ila fahantay? Waa ka concentrationkaan badinaynaa. Waa ila fahantay? Habkee marka aan concentrationka biyahan hadda cusbada aada ugu badan, biyaha cusbada aada ugu badan, marka concentrationkeedu waa 4.790 mole per liter waay. Waa ila fahantay? Sideen marka biyaha oon khafiif oga dhigi karna? Haddaan ku dhaho oo biyahan waxa waaye aaday macnaha dhanaan u yihiin, cusbada ayaa ku badan, macnaheeda waxaa laga wadaa waa more concentrated, macnaha more concentrated, molaritygeeda ayaa badan, molaritygeeda ayaa badan. Sideen macnaha uga dhigi karnaa marka in aan khafiifino? Waxaan uga dhigi karnaa haddaan rabno inaan macnaha concentrationka yareyno oo cusbada aan khafiifino biyaha, waxaan rabnaa waa inaan biyo ku daraa. Markaan biyo ku dara, fiiri meeshii molarityga afarta aheyd wuu soo yaraanaa, wuu soo yaraanaa. Fiiri, marka biyihii aan badiya, labuu imaaday. Marka waa maxay? Waa garanaysaa, waa sidii guriga caadiga ah marka aad wax qasayso cabitaan. Haddaad biyo ku qasto oo aad cabitaanka aad qasayso aad badiso, macnaha wuxuu noqonayaa rib buu noqonaya. Marka maxaa leedahay? Biyahan cabitaanka ku badan aaday macnaha u yihiin rib u yihiin, macnaha soo maha? Qasqas waay macnaha, saasaa la yidhahdaa. Haddii marka maxaa leedahay marka ne biyahan qasqas waay, biyo nooga soo dar. Macnaha qasqas waay maxaa ka wadaa? Ama biyahan macnaha cabitaanka ku badan maxaa ka wadaa? Waa more concentrated. Macnaha seed usoo khafiifin kartaa? Waxaa usoo khafiifin kartaa inaad macnaha biyaha kusoo darto. Markaan biyo ku darnaba waa aragtaa maxaa dhacaya, mataqaanaa in concentrationka uu soo yaraado. Marka concentration iyo molarity waa isku qaska lasku qasaayo macnaha soluteka ama waxaas mataqaanaa oo intaas oo mole ah aan ku qasayno marka intaas oo litir oo biyo ah ama solvent ah. Waa la fahmay? Hab kale oo mataqaanaa ayagana wixii aad ku qastay lagu soo saaraa jiro, waxa la yidhahdo evaporation. Evaporation waxa waaye haddii aad wixii aad isku qastay aad qoraxda dhigto ama aad dab saarto, waxaa dhacaysa inay wixii biyihii ama macnaha solventigii inuu macnaha uumi baxaayo. It means evaporation uu sameynayo. Kadibna marka evaporation aan sameyno, waa aragtaa, biyihii aan ka saarno, aan ka saarno, ugu dambeyn cusbadii aan ku qasnay waxaan arkaynaa iyadoo salka taala. Wataas cusbadeeni hadda hoosay taallaa. Maxaan sameynay? Biyihii oo dhan ayaan ka saarnay oo maxaan ku sameynay? Evaporation. Haddana ma qusay evaporationka, laakiin isaga laftigiisa macnaha waa hab kale oo wixii aad ku qastay aad kusoo saari karto. Waa ila fahamtay? Marka haddaan biyo ku shubno, it means markiiba maxaa arkeynaa marka in ay macnaha qasmayso. Hadda maxay macnaha 6.15 u tahay? Sababto biyaha aada u yar, cusbada ku badan. Laakiin haddaan biyaha meeshoodii kusoo celiyo, marka concentrationkaygii wuu sii yaraanayaa ilaa iyo hadda haddaan geeyo halkii litir wuxuu imaanaa two point something gidu imaanaa. Marka waa ila fahantay? Marka hadda waxaan baranaynaa waxa la yidhahdo Erey bixin, yacni concentration waa la fahantay. Yani concentration waxaa loo qoraa macnaha C ayaa loo qoraa, C capital ayaa loo qoraa. Substancega aan qaseyno, substancega aan qaseyno, yacni substancega aan qaseyno, substancega aan qaseyno waxaa la yidhahdaa N aa loo bixiyaa, N macnaa N yaraa loo bixiyaa. Waa ila fahamtay. Waxa aan wax ku qaseyno, waxa aan wax ku qaseyno volumeka, volume alaal ayaa la yidhahdaa, asna waxaa la yidhahdaa V. Waa ila fahamtay. Marka unitkooda aan dhahno unit, unit waa taqaanaa, tusaale ahaan length oo kale, length waa dherer soo maaha? Waa maxay unitkiisa? Unitkiisa waxaa la yidhahdaa mitir soo maaha? Mitir waxaa la yidhahdaa soo maa meter. Intaasoo meter maxaa loo soo gaabiyaa? M ayaa loo soo gaabiyaa, soo saas maaha? Marka concentration unitkiisa waa waxa weeye intaasoo molar, waa molarity, waxaana loo soo gaabiyaa M weyn. Waa ila fahantay. Substancega aan qaseyno waa maxay? Waa mol, intaasoo mol, macnaha waxaa loo soo gaabiyaa mol. Isla markaasna volumeka aan wax ku qaseyno waxaa la yidhaahdaa liter. Intaasoo liter waxaan usoo gaabaynaana L. Marka buugaagta qaar waxay qoraan, buugaagta qaar waxay qoraan C concentrationka wuxuu la mid yahay N loo qeybiy V. Buugaag baasaa ku arkaysaa. Buugaagna unitkay kuu muujinayaan, waxay ku leeyihiin M waxay la mid tahay mol per liter. Marka haddaa M waxay la mid tahay mol per liter aragtid, it means waxa weeye waa unitkeenii, waa unitkii. Waa la fahantay. Halka C waxay la mid tahay N loo qeybiyey V ay la mid ay tahay macnaha qoraalkeena caadiga ahaa, sida hadda length oo kale markaasito loo qoro L oo kale, laakiin unitkii uu yahay markaas haddii Ilaahay kuu ron yahay M taas yar, saasaa loo qoraa badanaa. Marka labadan ha ku kala wareerin. C waa concentration, concentration wuxuu la mid yahay inta mol oon u qaybinay volumeki, halka mataqaanaa M ay tahay molaritygii oo ah unitkii oo loo akriyo molar. Waa la fahantay. Waxay noola mid tahay intee mol oo substancegaasa ayaan ku qasnay intee liter. Waa la fahantay. Marka labadanba waa labada loo kala qoro, laakiin kan waa unitkii, garo xasuuso. Marka waa kana molarityga ama M-ta weyn, waa M weyn, M yar ma aha, capital M waxay noola mid tahay moles of solute, macnaha intee mol oo loo qoro unitkeeda mol oo loo qeybiyey liter ama volumekeenii oo ah marka L. Marka M waxay noola mid tahay mol per liter. Marka sidaa annagaba halkan ku qornay, M waxay noola mid tahay mol per liter. Waxaa kaloo loo qoraa oo la yidhaahdaa mtan waxaa la yidhaahdaa solution. Solution marka waxay nooga taagan tahay molaritygeeni. Haddaa aragto solution, Kan qasmaayo oo waxa la qasaayo, inta mole oo la qasaayo, waxaa la yidhahdaa solute. Waa ila fahantay? Waxaa la yidhahdaa solute. Soluteku marka waxa weeye waa kan aan qasayno oo ah n-ka ama macnaha sidii cusbadii oo kale. Waxa lagu qasaaya ee biyaha ah waxaa la yidhahdaa solvent. Solvent marka waxa weeye waa biyihii ama waxa lagu qasaayey ama macnaha volumekii waaye. Solvent waa volumekii. Marka waxaa loo qoraa iyadana, waxaa loo qoraa sidii oo kale. Waxaa leedahay solution oo nooga taagan molaritygeeni ama concentrationkii. Solution wuxuu iila mid yahay kan la qasaayo oo ah soluteka. Soluteka marka waa kee? Waa kan intee mole ah ama waa nteni. Kan wax lagu qasayna waxaa la yidhahdaa, oo wax qasaayo macnaha biyihii oo kale, waxaa la yidhahdaa solvent. Marka sidaana waad arkaysaa iyadoo meelo badan ay ku qoran. Solution marka aan ku leenahay waa wixii laisku qasay, waa mt ama waa concentrationkii, halka soluteka uu yahay macnaha substancegii aan qasnay, sida cusbadii oo kale, oo ah intee mole, macnaha mtni unit ahaan. Solventigana waxa weeye mataqaanaa kii wax lagu qasaayey oo ah intee liter aan wax ku qasnay, oo marka aan ka hadlayno volumekii. Marka waa kana molarity oo m weyn ah waxay noola mid tahay moles of solute loo qeybiyey liters of solution, intee macnaha liter aan ku qaseynaa. Waa ila fahanta? Waxaa kaloo jira haddana molarityga haddaan hab kale aan u fiirino, molarity is a measure of how concentrated a solution is. Macnaha molarityga waxaa macnaha uu sheegayaa waxa aan qasnay sidey macnaha more concentrationkooda isu yahay, ma more concentrated ba, ma less concentrated ba, macnaha aad may rib u yihiin mise ma aha. Hadda haddaan biyahan iyo cusbadan isku qaso ama waxaan lagu qasay aan isku qaso, haddaan ku badiyo waxa aan aniga ku shubaayo waa more concentrated. Haddaan ku yareeyo oo biyaha aan badiyana waxa waaye waa less concentrated. Waa ila fahantay? Marka waxaa iyadana jiro waxa la yidhaahdo high concentration iyo high concentration. Maxaa laga wadaa? High molarity. Yacni relationshipka haddaan habka si kale u fiirino, waxaa aragtaa in macnaha molaritygeena mta, in molaritygeena uu direct proportional leeyahay macnaha substancega waxaan ku shubeyna, intee mole aan ku shubeyna. Labadan waxay isku yihiin m, macnaha waxay direct proportional la tahay macnaha intee mole. Waxaan ka wadaa direct proportional, waxaa laga wadaa yani waxaan ka wadaa direct proportional waxay toos ula tahay intee mole. It means waxa weeye molarityga hadduu bato, molarityga ama concentrationka hadduu bato, waa marka aan badino macnaha intee mole aan waxaan ku shubnay. Haddii aan cusbada ku badino meesha aan ku shubeyno, it means concentrationkeenana wuu badanayaa, macnaha molaritygeena wuu badanaya. Marka labadan waxay isku yihiin direct proportional. Marka aan inta mole ama soluteka aan badiniba, macnaha molaritygeena wuu badanaa ama concentrationkeena wuu badanaya. Waxaa kaloo inverse macnaha proportional isku ah. Inverse waxaa laga wadaa markuu mid bato, midka kale wuu yaraana. Molaritygeena, yani molaritygeena sidoo kale wuxuu inverse proportional leeyahay macnaha solventigeena inta volume literkeena. It means waa hal loo qeybiyey l. It means maxaan ka wadaa? Markuu molarityga bato, marka biyaha aan badano, kasoo qaad l maxay nooga taagan tahay? Biyihii aan ku shubeyno. Marka biyaha aan badino, molaritygeena maxaa ku dhacay? Marka wuu yaraanaya, concentrationka wuu yaraanaya, khafiifay cabitaankii uu noqonaya. Marka the more aan ku shubnaba mataqaanaa solventiga ama biyaha ku badinaba, waxaa iyagana khafiif noqonayo oo yaraanaya concentrationkeeni. Macnaha waxay isku yihiin labadan, macnaha vice versa isku yihiin. Haddii uu yaraado, color kale aan siiyo, haddii biyaha aan yareyno oo biyaha aan sii yareynona, maxaa dhacaya? Concentrationkeena wuu badanaya. Marka Labadan waxay isku yihiin mar walba direct proportional isku yihiin, halka labadan ay isku yihiin macnaha labadan waxay isku yihiin inverse proportional, inverse isku yihiin, labadana direct isku yihiin. Waa ila fahanta? Direct maxay labadan isugu yihiin? Hadduu molarity, hadduu inta mool aan ku shubeyna aan badino, cusbada aan ku shubeyna aan badino, molaritygeena uu badanayo, concentrationkeena uu badanayo. Haddii biyaha aan badino, waa ila fahantay? Haddaan biyaha badino, molaritygeena ama concentrationkeena wuu yaraanaya. Haddaan biyaha yareyno, concentrationkeena ama molaritygeena wuu badanaya. Waa ila fahantay intaa? Yani aan tusaalahan kugu tuso macnaha direct proportional iyo inverse proportionalka. Macnaha markaan moolka, inta mool aan ku shubeyna aan badino, inuu molarityga badanayo, iyo macnaha haddii aan biyaha badino inuu molarityga yaraanayo. Marka aan fiirino, waxaan ku tusayaa halkan waxaa noogu jira, kasoo qaad waxaa noogu jiro substance aa noogu jiro, waxaa noogu jira intaas oo mool. Waa ila fahantay? Mool baa noogu jira. Waxaan ku leeyahay intaas waxaa noogu jira, kasoo qaad NaCl oo markaa iyada noo ah. Marka maxay noo tahay? Intaas oo mool ayay noo tahay. Waa ila fahantay? Kulli waxaa noogu jira NaCl oo ah intaasoo mool ayaa weelashan dhan noogu jira, NaCl oo intaasoo mool noo ah. Marka haddii halkan aan kusoo shubo 1 mool, waa aragtaa, haddaan halkan ku shubo 1 mool, biyahaygana aan geeyo macnaha 1 litir, biyahaygana aan geeyo 1 litir aan geeyo, ma aragtaa? Halkan 1 litir oo biyo aan ku shubo, maxaan haystaa halkan? Waxaan haystaa 1 liter ayaan haystaa oo biyo ah. Marka molaritygayga muxuu noqonayaa? Molaritygayga waxaan ku heli jiray, sooma ahayn, macnaha mool aan u qaybiyey inta mool aan u qaybiyey inta liter, sooma ahayn, oo volumeka ah? Marka hadda meeqaan haystaa halkan? Halkan waxaan haystaa meeqa mool? One. Halkaana meeqa liter haystaa? One. One one u qaybi, macnaha waa maxay? Waa waxa weye waa one. Marka maxaa waaye molaritygayga? Waa maxay? Waa one. Macnaha yaa iisoo baxaya molaritygayga waa hal, waa hal. Concentrationkayga waa hal, sababtaa hal mool oo loo qaybiyey 1 liter oo biyo ah. Waa la faham? Marka casekan kale aan fiirino. Waxaan leenahay waxaan badinayaa marka biyihii aan badinayaa. Intaanan biyaha badin, aan badiyo concentrationka. Direct proportional say isugu yihiin aan ku tusaya. Waxaan badinayaa kan ayaan badinaya, 2 mool ayaan geenaya, 2 mool ayaan geenayaa. Waxaan leeyahay 2 mool hadda ku shubay biyahayga, laakiin weli waxay ii joogaan halkii litir ay ii joogaan. Biyahayga weli waxay ii joogaan halkii litir ay ii joogaan. Maxay ii joogaan weli? 1 litir. Marka maxaan leeyahay molaritygayga? Marka kan muxuu ii noqonayaa? Wuxuu ii noqonayaa, meeqa mool haystaa? 2 mool ayaan haystaa, 2 mool ayaan haystaa. Hadda 2 mool ayaan marka maxaa u qaybinayaa? 1 litir, 1 litir. Marka maxaa waaye? Hal laba u qaybi waa labo. Macnaha maxaa ii soo baxay? Concentrationkaygii labo waa ii soo baxay, 2 m. Maxaa laga wadaa 2 m? M taydi waa maxay? Ama si kale aan u qorno, macnaha m teedii inay ii tahay yacni labo, macnaha way korortay. Halkaana xataa mta aan ku muujinay inay tahay one, si aa u aragtid. Halkan molaritygayga hal u ahaa, soo maha? Laakiin halkan molaritygayga muxuu noqday? Laba, wuu batay. Marka halkan maxaa aragtaa? Marka macnaha concentrationka ee moolka uu bato, marka aan moolka badino oo laakiin literka aynan waxba ka bedelin, molaritygeennana wuu badanaya. Waa tee taas? Waa tii aan dhehaynay macnaha direct proportional. Waa tee? Waa tan, waa direct proportional. Macnaha markaan mteena badino, molaritygeennana wuu badanaya. Waa ila fahamtay? Haddana habkan kale haddana aan kugu tuso. Hadda halkan waxaan leenahay Kan saddexaad moolkeeni hanoo ahaado hal mool, hal mool inaan ku shubnay oo cusbadii ah, waa la fahantay. Laakiin biyaheeni macnaha hanoo joogaan, aan badino biyaheeni aan rabaa. Markaan biyahaan badinay, markii hore moolkaan badinay laba ka dhigna mogtahay, hadda biyaha ayaan laba ka dhigaynaa. Marka waxaan gaarsiinaynaa ilaa halkaanaan gaarsiinaynaa biyaheeni. Biyaheeni waa badinay, biyaheeni maxaan gaarsiinay? 2 litir aan gaarsiinay. Marka hadda maxaan leenahay? Marka molaritygeeni muxuu noo yahay? Molaritygeeni wuxuu noo yahay labo, soo maaha? Mool, yacni 2 mool waan u qeybiyey 2 mool yaan dhihin yaraa laho, waa hal mool, waa macnaha hal moola kor noogu qoran, waa hal mool waan u qaybinay litrkii ayaan badinay 2 litir. Marka biyihii ayaan ku badinay. Marka molaritygeeni muxuu noqday? Molaritygeeni wuxuu noqday half. Marka halkan maxaa aragtaa? Markii aan macnaha litrkii aan badinay, marka inta litir ee aan biyihii aan badinay, maxaa molaritigii ku dhacay? Waxaa ku dhacay wuu yaraaday. Meeshii uu ka ahaa macnaha one uu noo soo bixi lahaa, wuxuu noqday half. Marka kii koowaad muxuu noqday? Kii koowaad wuxuu noqday one, sababtoo ah waxaa isla eg macnaha maxaa isla eg inta mool iyo inta litir, concentrationkeena waa one. Marka haddii aan moolkii badinay, litrkiina uu sidiisii noo yahay oo aynan bedelin moolkii, laakiin aan badinay, maxaa substancegii aan badinay, molaritygeena maxaa ku dhacay? Wuu batay. Molaritygeeni wuu batay. Waa la fahantay. Marka maxay isku yihiin labadan? Direct proportional. Laakiin labadan maxay isku yihiin? Inverse proportional. Maxaa dhacay markii aan litrkii badinay, biyihii aan badinay? Maxaa dhacay? In macnaha uu yaraaday molaritygeeni. Waa tii hadda aan ku lahaa, waa kana. Hadduu litrkeena bato, in biyaha aan badino, molaritygeena uu yaraana. Markaan litrkeeni laba ka dhignay, molaritygeeni half ayuu noqday. Marka hadda definitionka waa ila fahantay oo ahaa concentration ama molarity waxa waaye is used to show the relationship of moles to volume in a solution. Macnaha waxa aan qaseeno iyo biyaha aan ku qaseeno relationka ka dhexeeya ayaa macnaha molarityga ama concentrationka uu ka hadlaya. Molarity macnaha unit, macnaha unitkiisa waxa waaye waa m weyn, wuxuu yahay mole per liter. Marka insha Allah videona qaybta halkaasaan ku joojinaynaa. Videona ku xiga ayaan examples marka insha Allah soo qaadanaynaa, maadaama hadda definitionkii molarity iyo concentration iyo kulli aa fahantay.